Iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka ka taagan doorashooyinka iyo wakhtiga ay dhacayaan Soomaaliya, taasoo muran ballaadhan u dhexeeya xukuumadda uu hogaamiye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba musharaxiinta mucaaridka iyo madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya, ayaa Ugaas Cabdiweli Ugaas Hugan oo ka mid ah madax dhaqameedka Soomaaliyeed oo fadhigiisu yahay magaalada Bielefeld ee waddanka Jarmalka ayaa ugu baaqay in laga heshiiyo khilaafka ka dhex jira saamilada siyaasadeed ee Soomaaliya. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Oo aan rabaa inaan baaq gurmad qaran ka diraa waxa weeye xaaladda dalkeennii ku sugan yahay, oy kow ka tahay ishaysiga iyo is-afgaran la'aanta ka jirta doorashada 2021, abaaraha, cudurrada iyo dhammaan waxa problem ah oo waddankii hadda aadka uga jira. Waan rabnaa inaanu xilligan wixii Ilaahay naga garansiiyo aanu ka hadalno, kaga hadalno. Waxaan leeyahay kow, siyaasiyiinta mucaarad iyo mu'ayidba waxaan halkan baaq ugaga dirayaa: walaalayaal, waxaa tihiin muwaadiniin dadka iyo dalkaba u dhashay, waxaa tihiin aqoon-yahanadii dalka, waxaa tihiin dad rajo ka qaba inay madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiiro iyo baarlamaanba inay noqdaan ama ay dalkan ka taliyaan. Haddaynaan isu tanaasulin, haddaynaan idinku heshiinin, walaalayaal, sida hadda ay ku socoto ma aha si wacan iyo si ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karto. Waxaan walaalayaal idiin soo jeedinayaa siyaasiyiinta mucaarad iyo mucaarad iyo mu'ayidba, walaalayaal, shacabka Soomaaliyeed waa idin ogol yahay, waa idin ogol lahay, nagu heshiiya walaalayaal, nagu heshiiya. Haddaynaan nagu heshiinin, waxaa qasab idinku heshiisiin doona gacan shisheeye ama beesha caalamka. Taasina dhabarjab iyo inaad idinka aad isindha buuxin weydaan bay noqonaysaa, idinkoo ah 2021 maraya inaad aqoon-yahanadii dalka idinkoo ah aad idinku is-indha buuxin weydaan. Waan ku celinayaa baaqaas: walaalayaal, is-indha buuxiya oo isu tanaasula oo dalka u tanaasula oo dadka u tanaasula oo danaha gaarkaa meesha inta laga saaro, walaalayaal, danaha guud ha loo.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.